Meel alaaliya meesha dowladdan iyo kan ina Biixi lagu ammaanayo, maxaanku dhahdaye, waan ka fogaanayaa. Dowladda iminka maanta dalka ka dhisan ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi dowladdu madaxda ka yahay, xataa haddii aanad ogolayn, inaku qolo qudhaynu nahay, qaran qudhaynu nahay. Arrimo badan oo Somaliland ku saabsan ayay ka hadlaan saxafiyiintooda iyo siyaasiyiinteennu, saxaafadoodu kama hadasho. Maaha marka saxaafadda laga hadlaayo, xataa haddii aanad ogoleyn dowladda iminka maanta dalka ka dhisan ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi dowladdu madaxda ka yahay, xataa haddii aanad ogolayn, dee qarannimada wixii ku xun waa inaad u tiraahdaa. Laakiin haddaad tiraahdo meel alaaliya meesha dowladdan iyo kan ina Biixi lagu ammaanayo, maxaanku dhahdaye, waan ka fogaanayaa, dee qaranka meel la daacad kama tihid. Haddaanad qaranka daacad ka hayn, adigana dee daacad laguma noqonayo. Arrintaa waa inaynu sidaa isula ogaanaa. Waxaynu u baahannahay markaa xeerkan waa dhab inuu muddada aynala gaadho may ahayn. Xeerkan wuxuu u baahan yahay inaynu samayno. Xeerkanina markaa ujeedadiisu waxa weeye inaynaan u fahmin xeer dowladdu ku gacan maroojinaysa saxaafadda inuu yahay. Dhinaca kalena waa inaanay u fahmin saxaafaddu waxay doonaysaa xeer ay dowladda waxay rabtaba ay ka samayso. Nidaamka dowladnimadu wuu jirayaa. 30 sannadood iyo 32 sannadood baynu hadda soo marnay. Madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, lixaad ayaa Somaliland maanta jooga. Inteenan iyo intiinan dhallinyarada iyo in ka sii yaryar iyo in ka sii waaweynna waxaa laga yaabaa 30 kale in la sii joogo, lix madaxweyne oo kalena ay soo maraan. Marka lagama hadlayo yaa madaxweynaha maanta, lagamana hadlayo madaxweynaha berita imanaya waa noocee. Xeerkani waa inaanu shaadhna leeyahayoo mid saxaafaddu aad leedihiinna waa inaanu noqonin, shaadh dowladdu ay leedahayna waa inaanu noqonin. Sababta iminka wasaaraddii baa dowladdu dib ugu soo celisay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxaa go'aan qaatay in laga soo wasiirka lagu soo celiyo, wasiirkuna saxaafadda uu soo bandhigo, saxaafadda iyo wasaaradduna ay ka soo wada shaqeeyaan, waayo waa labada qolo ee arrintani ay sida tooska ah, maxaan ku dhahdaye, ay u socoto. Dabeedna waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno xeer macno leh oo qaran oo saxaafadda maanta jirta iyo ta mustaqbalka iman doontaba, maxaan ku dhahdaye, ka hadlaya. Arrintaasaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad iyo aad ugu hirgelino. Waxaynuna u baahannahay waan kulan kaga baxayaa anigu, qaran baynu nahay la yidhaahdo Somaliland. Maanta qarankeenna lama aqoonsana. Waxaynu guddigeen doonaynaa inaynu iskaga wada mid noqono, waxaynu u baahannahay inaynu iskaga wada mid noqono qarannimada Somaliland. Dariiqa loo maraya lagu aqoonsanayo inaynu kaa ku wada mintidno, kaana ku wada shaqayno. Soomaalida markaa odayaasha aftahankii waxay idhaahdeen arrintaa ha lagu dul umulo. Yacniga markaa maaha qof dumarabaa umulaysa maaha, yacniga waa la umulayaa. Waa macnaha ugu weynee qof dhaqanka Soomaaliyeed soo maro oo waa xaaladda qudha ee qof bini aadmiga lagu dhalo. Marka ha lagu dul umulo macnaheedu waxa weeye arrintaa aan ku mintidno oo aynu arrintaa qarannimada iska wada kaashanno. Waxaan kaga baxayaa, inaku qolo qudhaynu nahay, qaran qudhaynu nahay, aynu kala ahaano degaan degaan iyo waxaan qabiil qabiilka Soomaalidu tidhaahdo, laakiin dad asaladoodu meel ka soo wada jeedaynu nahay, dad isku wada midabana waynu nahay, dad isku wada diinana waynu nahay. Adduunyada waxaa lagu kala nool yahay dad 100 qolo, 100 qolo ka kooban. Markay midabyadii qaar u bixin kari waayeen ba waxay u bixiyeen caddaan iyo madow iyo maxaanku dhahdaye iyo midabka gaarka iska dhalka intoodana ay iska dhaleen. Dabadeedna qarannimadooda waxay ku ilaaliyaan si kasta oo aynu u kala duwannahay, no matter how different we are, haddana si kastaynu u kala duwannahay qaran midaysan baynu nahay. Si kastaynu siyaasadda ugu kala duwannahay qaran midaysan baynu nahay. Inta qarannimadeena ka midowda aynu ka wada shaqayno, saxaafadeennuna saxaaf qarannimada ka shaqaysa ha noqono.